Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhowaada, ha ka dhowaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka mayba iska dawridaana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsada ay tagna boga joogto oluso eedii eeda mahadsantiin, eedana siinko oo mahadnaga markasta sidaysin barnaamijyadan in la daadihiyaasan. Mahadku damba may faday inteena ku dowaha mise ana siin warsada mise ana siin kasifayba bulshada oo dhan oo akhyaar leh, oo culimo leh, oo walgorod leh, oo malaag leh, oo dhalinyaro leh, oo bilaan leh, oo megal leh, oo walhun leh, oo walfan leh, oo kullijo haddana isku mid ah maylika jeeda. Ana taasay marka aboosharo ahaan may baan aragay bulsho wada munaafiqiin antiyay xaqiiqatan oo raallahaada malaaqe culmaa udiinka lanka isbaaradan taalla, lanka isbaarada dhikadow, lanka madaxweyne ahale oo kursiga dhiiga leh ka fadhi, kullijo dameeri dhagaashayo. Sababtana saasag lahameed war siin sheegni oo siinkana nagni oo siinkana nagni oo siinkana nagni. Telefishin la fiirsado ama lahagalaasan nafiiriyaasan hoobana waaytan hibilow beesi qaadatay mayka daari meen hadal wayti walalan hadalow isku hadal isku weerma eh walala ku hadalow wal jara wal dhib'eedaha kii dareera wal hadda ka haysada wal si adanku gaashamada lahayti yalla kiin sheegahay. Wal yar isbeddel ama lihiidin, wal yar oo maaragtay isdabaqobasho ama lihiidin. Markase walla siinka sheegay may siin sheegay oo hadda ka horna siin sheegay dhulkii masaajid wiinaga hortis haay oo Baydhabo inti eeda midoobi iyo Lafta Gareen ilan Abdi Dhuubow la erow yo dhisdan fadahaayanga siin sheegi kamudaaharaadawa siin eri ay siinka diloy hoolooyin ah dhaxal aawkin ah ee mayba waaye insheegada bilicdii magaaladiia dubahaa qayliyaa maaragtay insheegada arrintaasay shucuurtinku muujiyaa siin eri. Hal masaajidoo la seeday laku hadali ma leh, hal oo maaragtay mudaaharaad laku suubi ma leh, hal qofku qayliyow mise shirjarayd oo qobadi ma leh. Shalay anka damboyti askaralang kooy meeli way haagadi. Xalay hamiin midoowata meeli askarala la seedi Sheekh Ibrahim Oroisna askaraliki jiiradaas meeli oo dukaankii Maxamed Abaaseje askaraliki masaajidka hejey askarala dhiki lan o galo kor lan ku baha koro ma lahayna. Abdi Dhuubow inu mangaseedeen oo maamulku ku tirsan way ha abiri halay owkana mayba macquule owkoob marka laha abiri inti qol nagadaasa injineerkii jaa usuku dawahi intaas qolaha ku bahaaseeri owkana hamiin midow ya maaragtay la doohe hamiin midow hooba la dooho baradambana askara meeli laha deediyay sidee laka dhise war oote seekanoolatan fadaasan maamulkii may bana leeyin xaafadda Berdaala hadda xaafaddii oo maaragtay masaajidka Ogaadeen ka zoonahaasay idi la burburyahay may lindudumyahay maamulkii may baleeyin ha jidka laha ka dhawaaday jidkiya safeeyan xaafadaas oo lang marow ban lahayn. Okay, sababtiyo saasan weelahayan lanko xaafada degan oo kaseer walaago jaabshay ronga kaseer laalusha dhiibi xaafadun jid ayin binaayo eri. Okay, jida la binaayahay jidka la binaayahay may balaleeya magaaladii laha ka dhawaaday nafisa dad aan suubiyahayn. Okay, ogolaani nafisa suubiyahay tan maha idaun hordhaan kasyaraha durgan maha ahaa qaladahayan maaha ogolna hata nafis ba suubiyahayte wala nadaamiya baleta may haddan ariiri in suubiyahayte suugi dhatis masaajid wiinagi hortis an dhisadahayte an boobahayt qawda maqashii waxna ha u qaban. War may basiin sheegay landhimadi masaajidkaas may geliyi doono may salaad janaaze may ka dukado doono ilaa meeli hoob la dhisa handoolluwada meeli magalaas heerbaydaweetina siin kasay alakab taro oonay ambalaase oonay Miidka haqaadayaano oo maaragtay masaajidka dhexgeliyaayaan ma qabtan. Seexan dool marka liwada masaajidkaas lakageliye. War nimanka ganacsatada eh oo mayba waaye insheegada oo Baydhabo roogan oo iimaanka Ilaahay hof ku sii. War ma dhimadaasana isin? Silan roogasana adduunyada. Dhulkiisin booba haytan. Baradamba dhimadaasee marka aw hibilow dhimaday mayba waaye Ilaahay naxariis lanfayli haylay singaray howna ernon aw hibilow dhimaday ahlu naarahay aw hibilow dhimaday haa ee mayba waaye lanhun hay hoobun ernisin haddana neeqayliyaasa. Beengana nis sheege aakhiro beeng mataala laakiin. Waayo masaajidkii hortiis way boobahay. Oo kuma daada la keer lanku hadamee meelasay likadili kulligin goryaala qaadaasa. Mada oo kala keer lanko 100 horee la dili. Sheegin, shariifkin, ee culmaadin bilaantin kulli bilaawayaalki iyoona goryaalka qaadaasa. Mayba diyaaringatina lankalado masaakin anti hanka aartan hanka oo maaragtay oo inshaga langana noo dili ee maaragtay inshaga adduunyo gadoomasa maahine samuweelano latin. Masaajidki Ilaahay la boobahay hortis la dhisadahay lankidhimada meel la geliyo mayle dhulkaasay difaacaa siin ari roogsada muweelasan. Munaafiqiinta ana marka dadka dhan munaafiqiin wala Baydhabo degan walaanan lahaa adduunyada may la faday bagoo kaseer bulshada shal duwanaata. Dad hungna lahaato, dad fayla lahaato, dad hadalow lahaato, dad oo dadka reebow lahaato, bulsho shal gedisanaato la faday. Bulshadoo dhan isku mid nagatay marka adasen aragaas. Aadoba owlaadiya kullijo isku aglang nagadaan. Onogona dhadhaanga nagada, onogona maaragtay ilfuura nagada, onogona aasi nagada, onogo wadaada nagada. Shal gedisnaas see marka suuragalka nagati Baydhabo oontu dhon. Xaafado Buula hadamena neereede hadama besee degan, xaafado Harayn besee degan ideedana neereere, xaafado Bumbashara leere sagaala degan, kullijo isku agli wa. Isin warsado runta madowna nashaan kulligii isku akliyatiina. Okay. Oona malaaqadii Digil Mirifle oo markastiyo lahaayaan, una maslaxada Digil Mirifle ku talyaana lahaayaan, maslaxada makajarta maha masaajidka Ilaahay makajarta maha in la difaac. Maslaxada mada qabiil lan hadalow leh. Hiraabtun jimaawo hayti, may masaajidka shalay la burburiyaysin argaasaan ku hadal waytan. Hortis. Halay way seedi, wallaahi bilaahi tallaahi ya ka dhaaradahay. Abdi Dhuubo hogaamiyay way ha abri. War bah ada Baydhabo ku taba reer Baydhabo etaa, inka bootayto, Boosaaso inti ada seete, meel ay hakiin billiqaysado. Ma dhiyaas? May kiin hoogow? Eelay la eta. Meelas walma kulihiidi. Abdi Dhuubow. Sidaana warjeena heli, ogaay hordhaan af Maxaa Tiri inta ka hadlaayay hor qabiiljay hordhaan muweydiina, laakiin hadda may balliin sheegay, jijeelantiisay, okay, jijeelahaw. Jijeeluhu laakiin hadamnimi ka deganyiliki. Okay. Ma fahmo waana sheekadaas. Jijeele et, okay, lan jijeele marka Baydhabo intaas masaakin hortiya masaajidka Ilaahay hortiis see lanka boobe oo Digil Miriflana raalle ka nagadaayan. Markaasa may ballatina 24 saac, Digil Mirifle way dulmi. Digil Mirifle sawaluwel. Dulmiga iyoonay xaaraantanimada isin wadan, dhaalimiin atin, ahlu naar atin kulligiin. Walla seen hadalla ma istaahilan. Weligay, weligay, wallaahi, bilaahi, tallaahi. Weligay intaana meel ana hagali. Hal hees ana kasoo horta ma jarto, runta siin sheegeen. Ama xayawaannimo oo haatay, ama doqonnimo oo haatoy, mise oo haat, hal hees oo maay nagatoy, mise Maxaa Tiri nagato, intii aan ha bilaaw, ana oo maaragtay aan xifdiyay oo dhammaayo ma jarto. Heesogi marka la kuraayo iskoolka waqtigan dhikadaani, waa fayle baryay la eraayo owlaadnimadan ha ka baradi maahine, aan oo wiini weligay hees ma barana, mise Maxaa Tiri haato, mise maay nagatoy. Shalmay geerad madi meeli la dudumiyahay aan oo safar hadad badan ay weereen. Ama oo sharaw hiin mudawaado may jar meeli la dumiyahay hadan war ana dawa helay 24 saac. Adama mudaaharaado, adayba miiska ada leta oo awlaada kusaarka adan ku usudahayta, yalla koo burburyahay ma mudaaharaado korto maha, ma qaylii korto maha. Misba haysado kortaana. Baydhabo hooba la eraay, reer aw hibilo maaragtay lakukule, reer aw hibilo xooga la saaraay hooba la siin eraay, dadka meeli ka ganacsadaay reer aw hibilo mee. Digil Mirifle dhonga wadatin. Isin oo isbahaysateen mudaaharaad ma suubii kortaana. Reer aw hibilow hoobusu goone maamulka il Goonee kafiir yahay, culeys goonee hooba lakahay, isin oo Digil i Mirifle oo maaragtay insheega dadki meeli ka ganacsadaay etin mudaharaad masuubii kortaana. Isin oo culmaawdiin khamiisadii dhadheeray wadataan 24 siin aragaana maaragtay insheegada xaflad oo maaragtay awlaad qalanjibin ee maaragtay quraan ee la gobade, xaflad oo maaragtay walla ka aruuriyo la gobade, xaflad se ee la gobade siin aragaan. Isin oo hanuun ambuulo amasan siin aragaan, isin oo digriyaasan siin aragaan. Kulligin inti isbahaysatan walba khamiis wadada inti masaajid kortisi runtan meelun may dhisow haarangu kabaaba'ana meero kortana shiidam wada qaado kortana. Ilaan sinaarad inteeda ka dhimada lahaytay, ilaan adduunye gadoonga la roogay araga hayna adduunyada meel kasta la isku haysade. Adoo maaragtay qabiil difaacas inti meelo ka dhimada lahayti oo aakhirana mago su'aal qabriga maaragtay lakii adkay lahay, adoo shiidaga haysto masaajidka difaacas hood habadkii dhiido oo laka dilo ahlu jinni ata. Tan kaleed uniiba shibkiinku eraane un orooda maroogno, un shiid magaado korno hadda oroodin maroogno, uniiba mayba waay 24 saac kiinku shib eraane Baydhabo maaragtay insheegada lan dili koro ma jara, dowlada jarta, maxkamadda ciidama qalabka sida haan aratuurka lijeehe amalo haan oo meelo siin burburya hayan habada eleeglay siin kiridaayan maahine ma siinka dhowu koran been aadiyow. Shiidogin qaadada mudaharaada. Masaajid walma noo galna hoysin latingna, okay, masaajidka Ilaahay walma siinku galna maaha, munaafiqiin eting maaha, ha hegeesku dhig. Malaaqe masaajidka walba maku galna ma difaacan hege dhig. Ulmaa udiinki un hoobun hadalna shabaab etingana neera uniina mudow ha korn hege dhig. Ganacsatada madaan hangnagada ganacsatada xaaramiyaalkan ku wiingu lankasta dukaan le mayba ogaa oo raalahaada dad badan oo faylinti ka jaraan laku yaabo. Lankasta dukaan le dukaanka hortiis dabakaayadoo ka dhike oo ka dhisade oo 2 mitir ee dukaanka leen kiraysan yaa dukaanka hortiis dabakaayadoo nisha maaragtay kasii dhisay oo maaragtay inshaga sii kireye dabakaayada hortiya lanka oonay dabakaayadaasay kiraysadina dabakaayada hortiisu siina miis oo weritee kusii kireye dukaanka le oo keen kiraysan ad jidkilon adi hirahayd. War munaafiqnimada isku dhaafay, Ilaahay ay ku obsaday. Lankasta 2 mitir oo god ee la dhexgeliye qabiila walkeenka taraana, reer awkaa walkeenka taraana, beesadaa walkeenka taraana, sumcada lahaa iyonay reer Baydhabi iskasaaniya keenka taraana. Ilaahay naxariisadun oonay beente oo munaafiqnimada oo mayba waaye lankasta dhimada una eraana mayba lan un ogna habaaliskooda mu ayte mayba intiuna maaragtay Facebook lahagala mayba liliya hebelow maaragtay lan faylahaay mayba waaye ahlu khayrahay Ilaahay naaris lan hanuun walaal jeelahay. Munaafiqnimo waay walaagasay. War salla cala nabi, Ilaahay ay ku obsadoy. Wala saxan oonay nidaam hadda fiiri qaybtu masaajidka laska haysad meelasay kaleedna maaragtay hadda la dhise farshadii oonay maaragtay kabaanwiinaga reed yahayti qolla laka dhisidi niman idiyo rooga ama sharjo maaragtay insheegada bil ku bil walyo leyin ama maaragtay mana kira ahaan an qaadadahayan. Suugi misgiilaytiin ogayni oo farshadii leera jari yooba maaragtay inteena magonaylay way kana dhawadi. Farshadii qudaarta leera jari oo meelun haddo ma la dhiskaysado hortee hayti oonay inshaga buulisa i maaragtay inshaga qudaarta ka gadaayan dukaamun yalyare. War inte binaaw. War hoobad Ilaahay beesa kasi alxamdulillah dheh bax hool wiin oo maaragtay commercial eh oo suuradle walfaylaka gadow maanya fuulkeega ka dhisoy meel suuradleh oo badan dhisato way kiin kooye may laakiin Ilaahay masaajidka Ilaahay hortiis maaragtay an cadaabahay. Xasan Sheekh munaafiqeeta dayuuseeta madaxweyne miihiidi way kiigaldami maaragtay niman oo burcad eh oonay maaragtay insheegada masaajid Ilaahay sagiir maaragtay walyo dhaafeen lahayne ya maaragtay eleegnoo kahayta ya maaragtay niigasab hayte ya muddo kordhin an suubidi haddana an sii suubidi fadahayta walaada erti niman widaayaga ana la xariiri war lankun waabana dhimay na gumaysiday ee dhibaatinii suubiyay masaakinga suweelay korsi dhiig lee ka fadhiye may hadda walaa isin wadan madaan eray niman Xasan Sheekh war ninka nin fiican waay. Maalin dhaweetaa u tagnay madaxtooyada habeenkii xitaa lugaha waa laguu dhaqaa kulaha.
Habeenkii xitaa markaad seexanaysid, joodariyo fiicanayna siiyaan, lugahay noo dhaqaayaan, waa noo adeega. Lang megal ada amalayan adeega hayte, ang niikiya hayt. Saas daraadiye maaragtay haye adi hoolunka fayle ee maaragtay insheegada silakaar al umuum. Insha Allahu kan siyaasadda guud oo mayba waaye muddo kordhinta hadda siin sheega, harbi kuhignid kaasay, dagaala lakuhiga, wala la abaabule, wala la iska dabridi doono, waana araga doontan. Laakiin reer Baydhabow, Malaaq Deerow lankoleeray, walaana magaaga markastan hangaado, ani ada bilaayma noo dhexayta. Laakiin adi malaaqe iyo afhayeen ahlahayti meel kasta surnayti. Malaaq Deerow adan wiinto, i malaaqakeed ada kiil jaran, waajiba siin ku saaran deegaankun. Ma eh xaflad kasta oo Laftagareen lanka niikiyow le intada seeto ka khudbayta ma eh. Malaaq Deerow ada kiila hadalahay. Walaana magaaga hangaadahay dhibaato kala ma jarto. Adi afhayeenkii malaagee ahaa tari. Adi meel kasta ka hadala jarti. Anina saasa magaaga hangaadahay. Xaflad kasta oo Laftagareen lanka niikiyow adiina niikiska hanuunga fiirsadaasi. Hanuunga ka faraxsanayti. Hanuunga qosolaasi. Hanuunga habshantumaasi. Hanuunga madaxweynaha walfayle gobadilahayti. Waajibaada siinku saarana dalkun i deegaankun masaajidka Ilaahay inti badbaadan oo ma aragtay insheegada dhismagaasay boobka eh lan oh oo reer koraad eh oo mayba waaye hooba badada seedilay nagadow oo mayba waaye insheegada meel kaledku kooy haduuntis meel kale ka duuganta inti Baydhabuuse era dhulki masaakinti ka ganacsadaasi masaajidka hortiis ay iin booboy guryaal ay iinka dhisoy isiina qiibtinga siinkusiye aniina qeybtay qaadadoy ee mayba waaye insheegad ee walaagina hooli beesada laka dhisi lahay ani fuliye askarti wala burburii lahayti oo dadkin iin adaaba lahayti iin sheena inti leer isin raalle kunagatan. Ilaahee siinka dhaariyey geekun hayna la siinka la xisaabtame. Ana waajibaadkan oo saaran Baydhabo marooga ka dhimada lahay, mise way hiri lahay, mise shiida gema lahay, mise meelaha ku muuqada lahay. Weligay wal Baydhabo ku dhiyow reedmu kumarna hore ku mara jar. Haddana maadaamaan meelin roogna waajibaadkan isaarnaay intiaan hadal wal siin sheego hayti ma ogayni iyoonay way nadiifiyana naari hoysin ere lahayten xalay wallaahi bilaahi tallaahi ee mayba waaye in sheegad way cabiri. Abdi Dhuuboonoo hogaamiyaay. Ee mayba siin sheegay dhulku masaajidka hortiis la boobahay, Ilaahay ay ku obsadoy ay ku roogoy. Ma roogasanani basiin oga, walaha maagdana aakhira ma ku obsadaaytana la moogeetina bulshooy hoysin isku duubantan walaangun roojii kortan. Laakiin mayba leeray. Langa mayba eray oo madaxtooyada ku tirsan. War hasdaalin ay eri. Wallaahi hasdaalin hee. Hadda ka horba hee. Markii oo maaragtay meelun Sheekh Ibraahim la boobay maalin eedan isha Eedan Midoobo, maaragtay isha eedan inta boobeen hii dada ka dhimadi haye. Reeban laakiin lama beri leegayliayna maalin saddexaad isku shibiraayaan. Haddana arantiya listusi Eedan Midoobo i Laftagareen iyo Abdi Dhuubo mayba lakeliyay walaay ka dhimada hal ilaa malay maaha haa hokaad walba ma ka dhimadayaan dadkun ay argagixiyoy askartun ay ka diroy miisday ku haraantiyoy mamudaaharaado koran hiroo ku obsadaayan nacasiingu walaangu ay berberooliska rahi. Haddaba marka dadka meeli ka ganacsadahay hoob isin hee maaragtay insheegada munaafiqnimadana sheegay isin korkin n wada jarna. Masaajida dadka ka tukudi hooba tukushada adiina daacad ad koo eto miisleyka ma difaaca hayto masaajidka Ilaahay difaaca hayt. In badana mayba lahayten Qudus amal kijahaadana lahayten. Laakiin mayba lasiinku waysinyaa lan megala banaanka suru ma hadal. May lasiinku waysinyaa lan shiidajay gaadada. May lasiinku waysinyaa lan muweelana er. Malaag, aqoonyahan, dhalinyaro, bulsho rayid, bilaan, megel, maaragtay jini ijaan, kullijo mayba waaye insheegada meelasay ee hindhoo ku fiirsadahan munaafiqnimeyn arage. Anna mayba qabe dhulkasay hoob la dhisadow dad ko waayele eh oo mayba waaye insheegada ay batuulasay ka kasaani inu meelo wilijo ka ganacsadaayan. May hoob la qaadado oo maaragtay lankas isku dhisadow yoba wilijo ka ganacsadaayana xaq n lee xilligii Siyaad Barre iloona walaa ku damboy ka ganacsadaayana saliid iyo nafti iyo benziin iyo wala ka gadgadaayana yo maaragtay mayn dhisad waaye. Marka eed eedaan ku humo, mayba waaye insheegada afmaatrigan ku obsadaasan maymayk hanuuan nugulin Haan maymayka ee ulan qaadada ha tib dhawa lanka mahaatrigeena siin aroy inta in boob, inta in dhisa, inta in hooga ay siin aroy in hooga. Marka in sheegada dad fayleetin. Marka mayba siin ar lahay ugu dambeyntii. Sasi masiin eh roogsada mudaaharaadaa qayliya. Isteeshinka 100 qof ku badan makihira maas runta siin sheegeen. Reer Baydhabo dhan 20-ka masaajid oo mayba waaya qabiil qabiilka landhisadi, masaajidka Hareenka i masaajidka Boqol Horaha i masaajidka Ogaadanka i masaajid Wiinaga i masaajidka Buulahadam i masaajidka oo Lugaayka oo Buumbashar. Inti maana walaa qabiilan qaybsateena siin aragahaya maanaa wal islaam meele mayaalana maanaa qabiiladii inti ini seetan walaagun Ilaahay dartiis unka horseeda. Hoba masaajideedasayna mayba waaye lanka maaragtay in sheegada lanka tukadaane maaragtay amal fayle lanka suubihayne ki kasta wala meele lanku dhisi qabiil shayle maalinta inti ku hadal hoo beetana masaajideedin Ilaahay siin barakaay. Eed iyadaan mahadsantiin. Ana magoo mayba waaye walaagana siin sheega lahay siin sheegi. Waajibkii saarnahay isku deji lanka meeli rogo, laakiin masaajidka hortiis laka dhisahayo an ama laka hire walaha obsadiya meele la teegana adiina aakhire maaragtay ku jawaabo doonto. Marka mayba siin ara lahay culmaa udiin, walgorod, aqoon-yahan, dhalinyaro, munaafiq, koob, jinno, qashan, xildhibaana laha dhisahayo, mayba waaye reer awkee la hiriyo, hibilow iyo hanuun andoodow kasaasana Ilaahay dartis masaajidka Ilaahay indifaaca. Masaajidkaas handool mahagalaas runta saana siin sheegi waay sidii oo maaragtay laka difaaca lahay ayan wada roogsadoy, ay banaan baxoy, ay qayliyoy, lan ila mulay ka dhimadayan ka dhimaday waqtigii ha qoranay hoo ma mudaharaadaan isin artan hata lankaasay waqtiga Ilaahay han qori isida Ilaahay han qori lay ka dhimada runta siin sheegaan mise wiifta kii dhiidoy mise bajaajka berbertoy mise Al-Shabaabka diloy mise mayba waayaha bada ka fokati ay keeroy mise eelka dhi mise gaardameer jukasiyoy hoob Ilaahay dhimashaha kiin qori muku badbaadas. So marka mayba waaye dhimasho ay luku obsanee xaqdarada ay ku obsadoy ay difaacoy. Intaasasin fara lahay oo bisin doodheegasan hooba kale telefishin la fiirsado ama maalin kasta inti hagalaan aboosharow meen galwayt aboosharow intawalka dhi aboosharow intawalku dhi heesasin saareen madaas amal madaas amal madaas amal mayba waaye in sheegada anin ismaaweeliye kasteenaysin madiisin ismaaweeliyaasan anin ismaaweeliye ismaaweeliyowka isku dhaafoy. Marka runta iyoonay saxda iyo xaqiiqda maaragtay iskula hadalnan maaragtay bulshadan isku mid ee adduunyada ma jarta munaafaqnimo leh maaragtay isku midka nagada korto. Waa in ya bulshada culmo lahaata, askari lahaata, iyaal suuq lahaata, iskuulista lahaata, nashuudi lahaata, walkasta lahaata. Laakiin bulshadan oo kulli joo isku mid leh ee adduunyada ma jarto runta siin sheegaan. Marka may baan arageena taasi munaafiqnimo, munaafiqnimada isku dhaafay masaajidka Ilaahay ee badbaadiyoy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.